Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlay heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Sharmaarka Cabdiqaadir oo ku sugan magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo si jira isku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtimo ee Soomaaliya ee doorashada soo socota 2016-ka, isagoona intaasi ku daray in haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya uu Soomaaliya gaarsiin doono doorasho hal qof hal cod ah.
Inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay, taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu hadda maanta brogramkii halka ka akriyi maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay. Intaa tii ka dambaysana waqtigaa la qabtay, haddaan Ilaahay nafta igu sino oo aniga aan madax ka noqdo, inaan doorasho xaqa oo lagu kalsoonaan karo oo ummadda Soomaaliyeedba iska arki karo, transparent waxay gaalada u yaqaaneen, sidii tii 8-dii January 2014-kii aan Puntland ka dhigay. Waad og tihiin inaan oran karay ha lagu noqdo xubin halkaa cod oo qaldamay oo aan hubo inuu annaga inaga qaldamay, aan oran karay inaan nidaamkaasoo kale gaarsiin karo haddii Ilaahay idmo. Aana ahay nin wadaada oo aan maanta qolada lagu tiri karin oo aan u suntanayn, laakiin ku go-aansan inaan shareecadda Islaamka ummadda ku dhaqo. Sidaasaan isu sharaxayaa, nidaamkaasna aan dalka ka saaro oo aan gaarsiiyo inuu dadku si xora doorashadooda u galaan mustaqbalka soo socda oo dhow. Intaasaan inii sheegaya maanta, tafaasiil kale raacin mayo. Ummadda Soomaaliya ha ogaato, ciddii saas jecel oo rabtana taageeraan ka sugayaa. Intii wax garanayso maanta qaangaara ama cod bixin kara, gudaha dibadba ha joogeen, iyo wixii ay ka oran lahaayeen ay ummadda Soomaaliya intada kale maqashiyaan.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ayaandaro ku sheegay heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Garowe oo ay wada gaareen Puntland iyo dowladda federaalka, kaasoo uu ku sheegay nasiib daro inay tahay in lagu noqdo nidaamka 4.5.
Inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, Puntland keliya maaha, u sheego inaan aada iyo aada uga xumahay xalay magaalada Garoowe oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Puntland iyo qeyb beesha caalamka ka mid ah, wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha golaha wasiirada IGAD, safiirka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo EU, dowladaha Yurub oo midoobay safiirkoodii, iyo xafiisyada IGAD secretariga caamka ah ku jiro ay joogeen xalay halkaas, in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'il u kala tuuray oo magaceeda xumeeyey oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay, in halkaa lagu saxeexo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay, sidaan uga soo horkajeedina weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aada baan uga xumaa. Intaa haddaan sheego wax yar, haddaan dib ugu noqdo taariikhdaas, waxaan rabaa inaan ciddii aan ka warhayn u sheego in ilaa shirkii 91-kii 91-dii Jabuuti lagu qabtay 15-kii Julaay ilaa 21-kii, oo ay shirguddoon ka ahaayeen madaxdii arrimaha Soomaaliya maamuli jiray dowladdii shibilka ahayd dimuqraadiga ahayd, Allah u naxariistee kulligood waa dhinteene, Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Mukhtaar ra-iisul baarlamaankii ahaa iyo madaxweynihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen prime ministerkii hore, Maxamed Ibraahim Cigaal prime ministerkii ka dameeyey, ay wada joogeen oo saxiixeen in Soomaaliya ay ku heshiisay, dadkaasu ay Soomaaliya u garteen in nidaamkii hore inaan lagu dhaqmi karin ee nidaam federaala la qaato, oo aan hayo weli documentigaas. Dabadeedna intii ka dambeysay shir kasta oo laysugu tago dowladii ka dhalatay Aan joogay uu ka mid yahay kii Carte, kii Mbagathi iyo Eldoret oo Kenya, oo markii u dambeeyey daraafka dastuuriga ah kusoo baxay in nidaamka federaalka ka la qaato uu yahay, laguna doortay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Nidaamkaas aan weligay daba joognay, laakiin nidaam faasidka ahay ou dhan dhinac socday ilaa shirkii Jabuuti.
Shamaalka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.